Ninkan ilaa ummadda Soomaaliyeed laga qabto, shacabka Soomaaliyeed wax ay nabad helayaan ma jirto. Iyo kan ku xiga waa taqaanaan, iyo kan ku sii xiga, iyo kan ku sii xiga. Afartaas nin baa idin dul istaagay. Intaa afartaas iyo say Soomaali caqabad ugu yihiin aan idin dul istaagin. Waxaan halkan leeyahay, anugu horta tacsi diri maayo. Intii xalay halkaa ku shahiidanay, Ilaahay baa kitaabkooda midigta ka siinaya. Waayo, liida ma joogin Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa, Xamza wiilkiisana liida ma joogin. 32 qof baa ku dhimatay. 32da qof oo ku dhimatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo aflagaadeynayay, iyagoo maalin kasta furiimaha jooga, iyagoo maalin kasta cadowga Al-Shabaab la diriraya. War qaraxii Sooba ma xasuustid miya? Soo xukuumaddii hore ciidan dhisan oo tayo leh oo mishaar qaata oo bilaa mishaar aan noqon, 10,000 oo qof baa ilaahay hadda waxay kasoo waaqsan lahayiin dhibaatadii soo gaadhay. Haddii ay tahay dhibaato dhaqaale, haddii ay tahay dhaawacyo ka soo gaaray oo xubnahoodii ay ku waayeen, haddii ay tahay dad caruur Soomaaliyeed oo faamiladooda iyo eheladooda, kuwaas qaraxii Sooba ku dhammaaday iyo 32dii xalay Xamar ku dhimatay, waxaa ka daran inta kale ee Soomaaliyeed ee la rabo in birta laga asleeyo. Laakiin dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa halkaa dhigay waa qabiil, waxaa halkaa dhigay waa qurun, waxaa halkaa dhigay waa fulaynimo weeye, waxaa halkaa dhigay lixjeclaysa dalkaa ka lahayn. Xalay waxaa arkayay wiil leh Xamar waa isaga tegaya. Hooyadaa miyaa kaa horreysa marka Xamar ka tagtid? Xaggee aadaysa? Xamar baad leedahay, si gobannimo leh oo ninnimo leh Xamar ugu dhimo, oo Xamar nabadeeda adigu ka shaqe. Oo wiil kasta oo Hawiye ah oo gobolka Banaadir jooga waxa loo socdaa waa dhiiggiisa. Waa ogahay, waa run, Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, laakiin reer baa ku suntan. Saan anoo Ciise Maxamuud aba Garow ugu suntanahay oo ammaankeeda aan uga shaqeeyo, anoo mucaaradan ammaankeeda ka shaqeeya, anoo kursiga maqan yahay baan ammaankeeda shacabkayga way ka shaqeeyaa, aysan hal qof oo khawaarija aysan qarinayn. Xalay intii dhimatay mas-uuliyaddeeda dowladdu male, waxaa iskale shacabka gobolka Banaadir baa iskale, oo aan mar walba afar indhood lahayn, oo aan mar walba sharafkooda iyo cisahooda iyo qiira jabaanka. Waxaad noqoteen dadka dadka ugu jilicsan. Waryaa, ma la socotaa in awowayaasha ay yihiin Caydiid iyo Cali Maadiye inay yihiin? Ma la socotaa? Ma ilowsan tahay awowayaasha? Dib muraayad isugu fiira haddaba. Wiil yara oo deegaanka laga keenay oo fikirka loo soo maanguuriyey oo wasakh badan markaad aragto, waa inaad ku dhiirataa inaad qabatido tirahda, xagee baad u socotaa? Waa ogahay meeshu waa caasimad, 5 milyan oo qof baa ku nool. 5-taa milyan oo qof ee ku nool, 3 milyan oo ka mid waa dadkii deegaanka. Si kastoo aad Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdan aa u diidan tahay, ma jirto sabab Al-Shabaab u hoos gasho, sababtoo aa geeri sugaa tahay, meeshaa ku dhimanaysid ma taqaanid. Hadday Shabaab run sheegayso, Xasan Sheekh Maxamuud baa furimaha uga adkaaday. Aadan Yabaal buu ka qabsaday, Nuur Dugluu ka qabsaday, masaajidka Caliguduud buu ka qabsaday, Masagawaay buu ka qabsaday, Caadi Camaaruu ka qabsaday, Xaradheeruu ka qabsaday, Gaalkacyo ilaa min Boosaasu isku furay. Goormaa isaga madaxweyne ka horeeya inta hadda isaga kursiga ku haysata xukunkan iyo dalkani waa soo mareene, isaga nin idinkaga fiican miyaa haysaan? Way shacabka gobolka Banaadir xukuumadda aad ula shaqayn la'diin marka? Way ciidamada waddada taagan aad u garab siin la'diin? Hadduu biyo u baahan yahay, hadduu u baahan yahay sigaar, xataa hadduu jaad u baahan yahay, ammaankaaguu sugayaa. Daruuftan adag ee dalkan iyo bilaa mishaaraadkan, mishaarka Xasan Maxamuud jeebka ma gashto. Kuwa helikobtarada loo gaday ma aragta, ma arkaan. Kuwa helikobtarka lagu daabulaya markuu dhaawacmo, helikobtarka dul taagan, raashinka u geynaysa, ka warhaynaysa, furimaha ku ilaalinaysa, ma arkaan. Ciidan cirna ka dhisan, dhulna ka dhisan. Waxaa loo socdaa marka waa shacabka gobolka Banaadir. Sheekh Shariif aa dul istaagaya. Sheekh Shariif ninka la dhaho qayb weyn buu ka yahay qaraxi maalin dhowata. Sheekh Shariif oo wariye kula wariyaha maqlayseen xanaaqsan oo le ciidan baa saa la yeelay, ciidan baa saa la yeelay. Hal maalina ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel ay cadow Al-Shabaab ka qabsadeen oo uu ku bogaadiyey ma jirto. Ciidamada kale ee macwuusleyda ee deegaanka degan ee deegaanadooda ilaashanaya ee duurka ku jira, hal maalin isagoo bogaadinaya lama arag. Macwuusleydu waa qaran weeye. Ninkii qabiil u haystana waa nin raalli ka ah in hooyadiis wiilkaas qoriga wata ee Soomaaliyeed oo aan reerna ku duuleen in hooyadiis Al-Shabaab dhibaatayso, walaalihiis habeenkii la kaxaysto, naagtiisa laga furto. Dowladdu inta ay qaban kartona waa qabanaysaa, intii kalena waxaa qabanaysa macawisley. Sheekh Shariif marka qayb weyn buu ka yahay. Imaaraad baa ku adeeganaya, waa jaajuus. Waxaa ku adeeganaya Qatar baa ku adeeganaya, waa jaajuus. Sharaf buu wuxuu u arkaa in dowlad shisheeye ee maanta wadato.
Hadday hayb ahaan ahaatana, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kursiga ka dego, meeshaa nin Daarooda imaanaya. Soomaaliya 4.5 wax ku qaybsatay, laakiin Xasan in waxaa nidaamkan laga tanaasulo buu diyaar u yahay, qof iyo cod dalkan inuu aado, dhalinta Soomaaliyeedna shaqa abuur hesho. Ninkan fikrad uu Xasan kaga fiican yahay ma uu hayo, ilaa ah Xasan Sheekh Maxamuud deegaanka xoreeyey, seebuu u xoreeyey? Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab seebuu ula diriraya? Waxaan ahayn qodob uu haya ma jirto Sheekh Shariif. Waana magacaan ka bedelayaa maanta, waa Shaydaan Shariif weeye, Shaydaan Shariif weeye. Waxaan dul istaagayaa ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la dhahaa. Waa ninka ummadda Soomaaliyeed ugu dheer, waana ninka ugu iimaan kala weeye. Waa 10 xilli haddii la siiya xataa nin dhergaya maaha. Haddii madaxweynaha Soomaaliya laga dhiga xataa nin dhergaya maaha. Weligii saasuu u qaylin doonaa, sababta Ilaahay baa iimaanka saadiqa ka qaaday. Ma haysto iimaan dherg, dalkaana ma qabo, qabiilkiisa uu ka dhashayna aaminaad kuma qabo. Ma platform wuxuu yahay Shabaabku platform u yahay. 2 sano oo xukuumaddan uu aamusnaa oo uu ka shaqaynayey guddiga abaaraha, lacag malaayiin ah buu dhunsada. Markaasuu maanta qiira jabaan kula hortaagaya. Markii la soo xisaabtana halkaas uu booday. Waa xildhibaan dalka marka noocaa maraya oo kaas noocaas shacabka Soomaaliyeed wax ka dhegeysanaya. Wallaahi ayaandara ay haysataa. Kan waa taqaanaan, idin bari maayo, idinkaga sheekeyn maayo. Waa arxanlaawihii weeye. Maanta wuxuu degan yahay dalka Qatar buu degan yahay. Waa jaajuus qadarayaana weeye. Ma aha madaxweynihii shalay Soomaaliya, maaha xabiibul malaayiinkii shalay maaha. Ninkaani waa jaajuus Qatar u shaqeeya weeye. Qayb buu ka yahay qaraxyada dalka Soomaaliya. Yuu kursiga ku haystaa nin Qatarna cayriyey, Imaaratsna iska cayriyey, qashin iyo qurina iska cayriyey, waxaasoo dhanna diiday buu kursi ku haystaa oo la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagana ka wax qabad adkaaday. Ciidan baa dhisay buu ku faanaa. Ciidanka uu dhisay maxay qaraxa soo wax uga qaban waaye? Hadduu isagu muwaadin yahay, ka daba tag amni muxuu samayn waaye? Ilaahay hadda shacabka Soomaaliya 10,000 oo qof aa maqan oo hantidooda burburtay, dhaawacmeene, muu cadaymihii keeno dadkii halkaas dhibaatada geystay say baaritaan ku socday madaxtooyada lagu talagalay? Qayb buu wuxuu ka ahaa, waa ninkii Eritrea ciidamo kusoo tababartay xataa shacabka gobolka Banaadir inay fuulaan, ciidan u tababaran inay rag fuulaan, ninkii soo tababaray weeye oo Eritrea u diray. Wuxuu ku faraxsan yahay oo haddana uu sugayaa shacabka gobolka Banaadir inta loo cabsigeliyo, la laayo, madaxa laga jaro, xarumaha shacabka isaga caweynayaan oo gabdha iyo ciyaal issukaansanaya la qarxiyo uu ku faraxsan yahay. Qayb weyn buuna ka yahay, si geesinimada anaa u sheegaya. Kan la yidhaahdo Dibiro waa taqaanaan. Kan isaga Dibiro waa si fiican baa u garanaysaan, soo maaha? Qayb lixaad luu ka yahay. Waa ninka intuu hadda Puntland madaxweynaha ka ahaa afar nin oo Daacisha oo ka timi waddankan loo Morocco sii daayey. Wax kale looma sii daynay, koonfurtaga oo qaraxya sameeya. Waana niman injineera baan qaraxyada sameeya. Dowladda Puntland dhowr jeer bay ku xukuntay nimankaasi dil toogashay. Ilaa maxkamadda sare baa waxaa lagu xukumay, rafcaan bay qaateen, dil toogasho, rafcaan bay qaateen, dil toogasho, sababtoo ah shaqadii iyagoo gudaha iyagoo gacanta ku hayaa lagu soo qabtay. Raggii dembigaasoo dhan soo qabtay qayb buu ka ahaa, qaybta ka ahaa ee Daacish buu sii daayey. Wax kalooma sii dayn. Xamar aada, koonfurtaga, shacabka halkaa jooga qarxiya, si loo dhaho Xasan Sheekh Maxamuud Deni baa ka fiican. Intaas wuu aaminsan yahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud dabada kaga qabto dab. Waana keligii maahay, afartaasna saasay ka sameeyihin. Wax kaloo ay ka sameyn yihiin ma jirto. Waxaa dhacday marka xalay xaflad buu lahaa kani. Xataa damiirkiisu ma garan, war qarax baa dhacay, xafladda hala joojiyo, mikrofoonka qaado, ila dadku u socday ulaa madaxweyneha u noqonayaa baa dhibaata soo gaadhay. Waa nin gurigiisa dhibaata soo gaadhay inuu ka dhignaaday ahayd. Waa nin faan iyo tustus iyo qaab qabiilaysan raba inuu Xamar ku tago wey. Waxaa dhacday marka xafladdii markuu soo dhammaystay oo 3dii habeennimo ay tahay, oo isagii khaniisiintiisii, fanaaniintii, qashinkii caawa dhan durbaanka la tumanaya oo la faraxsanaa weliba de 1da Agosto waa dhamaatay. Xalay xafladan kale uu dhiganayay maxay ahayd? Mee shacabka gobolka Banaadir dhammaadaan baabay ahayd? Ma shacabka gobolka Banaadir inay dhammaadaan bay ahayd xafladdu xalay dhiganayay? Maxay ahayd? Laakiin shacabka Puntland baa halkan uga mahad celinaya. Xalay laba indhood iskumay keenin shacabka Puntland, laba indhood iskumay keenin. Hadday bixi karaan oo Xamar dhiig ka soo shubi karaan, wallaahi waa tegi lahaayeen. Page-kiisay u daateen, TikTokgiisay u daateen. Waxay leeyihiin damiir xumida iimaanka saadiqa Allah kaa qaadeen. Damiir xumadiisana waa ku yaqaanaano wasaaradihii Puntland waa bilaa koronto.
Oo ciidanka Puntland mishaar ma qaataan, oo shaqaalihii Puntland mishaar ma qaataan, oo Puntland Imaaraat buu u gacangeliyey, oo fusuq iyo qashin iyo Ilaahay ka dheeraansho. Shalay Puntland oo isku duwan baa loo dhiibay. Maanta Warsangeli ma joogo, Dhulbaanta ma joogo, Dashi ma joogo. Qabiiladii Puntland dhistay baa maanta is arka. War intaasoo dhan markii laga soo gudbo, wiil Madhibaana oo reer Puntland ah, wiil askari oo adeer u yahay oo bah Dhulbaanta ah baa wuxuu ku kufsaday magaalada Qardho, kaga jaqaaqsiiyey. Ilaa hadda reerkiina uma tegin, guddi uma saarin, reerkii cadaalad ma helin. Shacabka Puntland baa reerkii hadda u doodaya oo waxay leeyihiin waxaan wax indhaha laga qarsan karaa ma aha. Meeshaan cadaaladba ku dhisnaan jirta oo nabad ku ahay, sinaanta shacabka Puntland yar iyo weyn baa wax lagu ahaa. Maanta waxaasoo dhan ma jiraan. Saas sidaas ugu daatay. Marka siyaasad xumadiisa, kaba kuleelkiisa, gaajadiisa, war xataa jaadka inuu Puntland gado way ogyihiin shacabka Puntland. Jaadka Puntland inuu isaga iyo wiilkiisa ay gadaan, waagi hore yaa gadi jiray? Gabdho ganacsata ah. Ma been baan ka sheegaya? Shacabka Puntland weydiiya. Barni Jiqlood iyo Xaawacad iyo Maryanduule iyo waxaasaa qaadka gadi jiray. Hadda shatiga dhan ee jaadka dowladda Puntland baa haysa, isagaana hayo, qayb buu ka yahay. Wiilkiisa baa uu gabadha uu qabaa ku qoran. Waa laga sida looga sheekeeyey waa la yaqaanaa. Faroole ilmihiisa sida looga sheekeeyey waa la yaqaanaa. Sida Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa oo aan jaad gadin oo tuuto xiran looga sheekeeyey waa la yaqaanaa. Laakiin waxaa la yimid gaantu intay guri kale aslaysaa gurigeedu qurmaa. Qofkaas noocaasa baa shacabka Puntland isna abeesa ay maska madaxa kaga marmaran. Shacabka gobolka Banaadirna dhibaatadooda qayb buu ka yahay isagay inta aa soo sheegay. Laegto fadlan, muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaad baalla iga daata videoga hadduu kusaa gaaro, si xushmad waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala.